Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waa idin salaamaynaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Programka maanta aan inoo hayo, qisada aan inoo hayo, waxaa marti inoogu ah gabadh Soomaaliyeed, gabadhaas oo qiso iyada ku dhacday in la wadaagi doonto, insha Allah bidmillaahi kariim, sidii caadadu inoo ahaydba. Insha Allah mikrofoonka ayadan kusoo dhaweynayaa. Haye walaal, waan ku salaamayaa, waan kusoo dhaweynayaa, soo dhadhawow.
Waan kaa qaaday walaal macaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Si waan ii maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa si fiican.
Haa walaal macaan, aniga qisadayda haddaan bilaabo, waxaan ahay gabadha dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadamada qurbaha wadan kamid aan ku noolahay. Qisadayda haddaan bilaabo, qisadayda waxay kasoo bilaabantay adigu wiil dhalinyaraha baan isguursanay, isjeclaanay, annagaa isfulanay wadankii hooyo markii la joogay. Baan isku soo guursanay. Markaan wadankii hooyo isku soo guursanay, isagu wuxuu ka tegay qurbaha. Aniguna waxaan ku noolaa wadankii. Marka sheekada markay sheekada anagaas sheekaysanay, waanu kala fogeyn, kala deegaan baanu kasoo jeednay, ma garan? Marka walaal macaan, waanu sheekaysanay, waanu isfahanay, waanu isjeclaanay, kadibna waanu isguursanay. Marka markaan isguursanaynay waxaa jiray dad aan ku faraxsanayn guurkayga. Marka xabiibtii, waanu isguursanay, guurkayga u dhacay. Marka guurkaygu dhacay kadib, waxaanu go'aansanay inaanu usoo guurno wadamada qurbaha oo Africa kamid oo aan weli qurbaha fog ahayn, laakiin wadankiina kasoo baxno. Markaan nimi adigu, markaan laba habeen ama saddex habeen wada joognay, anigu waxaan dareemay culays, magaratay, oo dhinaca dadkaan lasoo degnay ee aan ku dareemay. Isagu isaga uusan dareensanayn oo isaga inta badan oo wixii la sameynaya waa laga qasanaya, laakiin aniga xoogaa in hoosta igu dhidhigo.
Markaa wadankii markaad isguursateen, halkaa timaadeen waddan kale?
Haa, wadan kalaanu nimi oo kamid ah wadamada Africa. Marka xabibti, markaanu nimi waxaan la soo degnay inanka faamilkiisi, dad ah baan la soo degnay. Ma garat? Markaan dadkii la soo degnay, dadkii isku meel aan soo degnay, adigu waa la yara dhidhigay inanku. Markaa walaa halkan waxaan la soo degnay walaalkiisa ku hooyo ku aabaa, magaaladana waxaa la degnay walaashiisa ku aaba oo aan ku hooyo ahayn. Na magaalada la degnayd. Marka xoogaa gabadhii kale ee aan ka bahda ahayd baa way ii timaadaa. Anu magaalo ma aqaanin, luuqad ma aqaanin, waxba ma aqaanin. Marka maxay ahayd, toolay way kaxaysaa inanta, magaalada geysaa, magaalada soo socotaa. Gabadhan kale markaa wiilka ku bahdaayo uu qabo, iyadana waxaan kala kulmay iyo adu xoogaa culays baan kala kulmay, fiirfiirashaan kala kulmay in la ii fiirsado, in magarata qofaan deegaankii garanayn, qofaan dalkii garanayn, qofaan luuqadii garanayn, qofaan dadkii garanayn baan ahay. Markaan culayskaa dareemay xabiibtii, ayaa waxaan gabadhii kale ayaan de iskala saaxiibay oo aan de walaashaday. Gabadhii kale markii aan walaashaday ayaa waxaa dhacday
Markaa gabadha kale waa gabadha waa odayaaga walaashii oo ay kala baahan yihiin miya?
Haa, ay kala bah yihiin, haa. Marka labada dumar ah way isnecebina, markaas ma jecla.
Haye, ee walaalaha ahi?
Way isu dumaashiyo.
Isu dumaashiyo.
Odageeda ku baadaa naagtiisa iyo gabadha kuwa isneceb yihiin. Xoogaa isma fidin. Weliba markaas gabadhan kalena waxba kama dareemin, gabadhan kale unbaa markasta waxay tiraahdaa gabadhan hawa tegin, ha raacin, waxyaaba noocaas ah. Sheekada waxay socotaba adigu xabiibtii, anigu dee qofki meeshii u roon unbaa, nafti meeshii u roon unbay raacdaaye. Gabadhii maxay ahayd wali markaan arkay iyadu ii roontaa, iyadii unbaa dee iska raacdaa. Kadib waa la ii yeelay maalintii dambe, gabadhii kale ayaa dhacaysa, gabadhan waxay taqaanaa sixirka, way ku sixiraysa, ha raacin.
Subxaana Allah xayu ladii, haye.
Odaygaaguna wuu sixran yahay igu tiri. Markaa sixir bay taqaanaa naagtan, isaguna wuxuu ugu tegayaa wuu sixran yahay, ha raacin bay igu tiri. Aniguna odayayga markaa weydiiye, waxaan yidhi gabadhan miyay taqaanaa waxaas? Maya buu, walaashay waxaa ma taqaano, gabar nadiifa weeye, gabar miskiina weeye, waxaa ma taqaano. Markaas waxaan idhi saas ahaa, waxaad uga bahatana de walaasha isaga badi markaan caadi jiray oo aniga isaga markaa waan u tagnaa gabadha. Sheekada markay markaa maraysay baa waxaa dhacday in maxay ahayd toolooyeen uu odaygeedii ayaa odaygeeda u yimi oo yidhi naagtaada waa naag xaaskayga oo xumaysaa, lama hadasho, waxyaaba noocaas. Dabadeedna wuxuu ku yidhi xaaskaaga ayaaba gabadhan deegaanka iyo dadka waa ku cusub, sixirkan naga aaminsiinayso oo dadka sixir iyo balaayo sheegaysa.
Marka aniga xaaskaaga qabsuu ku yidhi.
Marka odaygaaga dumaashidii ayaa ta laleeyahay waxbay taqaanaaya mise waa walaashii?
Waa walaashiis, walaashiis.
Walaashiisa laleeyahay waxbay taqaanaa.
Ma.
Haye.
Marka aniga markii labadii nin ay sheekadii isula yimaadeen, inta xaaskiisi buu ku noqday, midha xaaskiisi uu canaantay, ku yidhi, maxaad u leedahay gabadhan waxbay taqaanaa?
Haye.
Sidaa markay sheekadii ahayd, gabadha way qabsato, waxay tiri, sheekadii baad iga sheegto, gabadhii warkii baad u sheegtay.
Haye.
Aniguna uma sheegin, odagaygaan u sheegay, Ilaahay baa ogaa.
Sax.
Markaasaa waxaan ku yidhi uma sheegin, way i qabsatay. Si aan markaa iyadii ugu caddeeyo inaanan waxba ka sheegin ayaan gabadhii kala wacay.
Waayahay.
Gabadhii kale markii aan wacay ayaan ku waalay, miyaan wax kuu sheegay? Maya, sheekadaasaad tiri baa laygu leeya. Sheekadu xagay ka timi? Way ku naxday iyada laftirkeedu, marka waxa laga la socotay mahayn.
Hay.
Oo sheekadu markii hore xagay ka timi? Oo ma garanay meeshay ka timi baan ku yidhi. Sheekadaas de marka horena waa sheekadaasaa la iigu sheegay inaad waxaa taqaanid. Kadib markii dambena waa la ii qabsaday inaan kuu sheegay.
Salliga Nabiga, suurada Qur-aanka. Haye.
Gabadhii way muraara dilaacday. Horta reerkii meesha hataa waxay igu qoran inaan ahay naag suufiyaan ba isku dirtay.
Haye.
Baa la qoray.
Codka yara hagaaji walaal, codkaaga yara tashuush leh.
Halkaa markii sheekadii maraysay baa haddana waxaa la yidhi gabadhan baad way ku kaya dirtay camal.
Haye.
Way ku kaya dirtay markii laygu yidhi ayaan adigu odagaygi wuu fahmay sheekadii, wuu arkay inta meesha culays iyo dhibaata iga socoto. Kadibna wuu iska soo baxo, qurbuu iska soo aaday.
Haye.
Anigana wuxuu keenay waddan kaloo isla Afrika ah oo wadankii aan ahayn.
Waayahay.
Markuu waddan kaloo isla Afrika ay keenay, dacwuu ii furay, wuu ii dacwooday.
Haye.
Wuu isoo kaxeeyey, halkan uu i keenay.
Waayahay.
Isaga markaa hadalkiisa halkan i keenaya wuxuu isleeyahay gabadhan dadka ka dhex saar meel ilaage. Wuxuu i keenay markaa isaga hadalkiisa waxay ahayd inaan nolol noloshii kale ka duwan oon cidina dhigayn inaan ku noolaado.
Haye.
Laakiin dhibkii hore mid ka badan oo saddex laab ka badan baan sii galay markaan qurbaha imi.
Waaya.
Anigoo waddan markaa xora imi, anigoo waddan qurba ah jooga, gabar baa la ii keenay. Gabadhaas waxaa laigu yidhi way ku caawinaysaa, laakiin meesha dabin baa ku jira iyo waxyaabo kale.
Waaya.
Aniguna ma ogi.
Haye.
Dabadeetna waxaa dhacday xabiibtii, gabadhii markii la ii keenay, wiig markay la joogtay waxay ku bilowday ninku wax kuma keena, guriga fur, talaagada fur, def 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 def, adigu haweenay ku bilowday.
Haye.
Anan gabar yar baan iska ahaa, dhalinyaraa baan iska ahaa, marcurad baan ahaa, wadankaan ku cusba. Markiiba adigu waan walaco, uur kalaan yeeshay. Muddo adigu markay ilaa 3 bilood ay igu waday hadal xun, hadal xun, hadal xun, aakhirka way iga caalabadis.
Haye.
Iyo waxay ku samaysayaa Ilaahay baa kala ogay. Gabadhaada ninkii way igu dirto, ana i dirta.
Haye.
Xaflada wacan laguma sameynay, mid labaad samayso, waxaan kala samayso, sida ii lahayd ii lahayd, adigu ninkii baan kusoo jeestay.
Markaa gabadha iyo ninkaaga maxay isu yihiin?
Gabadha waxaa furay ninkii gabadha hore qabay ee gabadhii soo xumaysay qabay baa furay. Gabadhii hore aan kuu sheegay ayaan kugu lahaa dumaashigay baa qabay oo way soo xumaysay aan kugu lahaa.
Haa.
Gabadhaas ninka qaba ayaa gabadhana hore u qabi jiray. Marka waxay rajo ka qabtay inay ku noqoto.
Markaa maxaa idin keenay? Dumaashigaa gabadhiisii weeyaan ya?
Ay kala tageen, hore u kala tageen.
Maxaa markaa idin keenay haddayba kala tageen?
Adigu markaan dee sheekada dib u raaco, waxyaabaha noo keenay waxaa kamid ah number 1, reerkiina way is yaqaaneen, ninkiina way rabtay.
Haye, carruur markaa may u haysay?
Maya, waxba umay hayn, laakiin inay ku noqotay rabtay.
Haye.
Oo way ninka way jeclay.
Waaye.
Anigana dib baan sheekada ka ogaan doonaaye, markii hore aanu ninka isguursanaynayba way ka xumaydo, ninka xitaa way la soo xidhiidhayo. Markii ugu horreysayba dee awalba kumay faraxsaneen guurkayga. Haddana adigu waxyaabaha ugu timi waxaa ka qayb ahayd inay gurigayga dumisay, saan dee dib ka ogaaday.
Haye.
Sidoo kale adigu ninkaas ninka adu xogaan iskumaana yara fiinay, xaaskiisa hore waan isku dhacnay, arrinkaana way ka xumaydo, maadaamay jeclayd isaga way ka xumayd. Marka walaal macaan, waxaa dhacday gabadha markay ii timaado waxay i dirto, waxay i dirto, waxay dhirindhiriso, waxay dhirindhiriso, adigu aakhirka way dirtay gabadha, ninka way igu dirtay.
Haye, ninkaaga bay kugu dirtay intay aqalka kula soo degtay?
Kiiba intay la soo degtay oo boorsooyinkii soo guratay oo gurigii la soo degtay bay ninkii igu dirtay. Xitaa markii ay aan wadanka imi, gurigaan degayaabay igu tiri. Waxaan kugu yiri isagii baan ula hadlay, lacag baan uga qaaday bil kiradeeda, magaranaysa, waan wanaajiyey, wax sii, dharka sii, unsiga sii, waxaan kugu cadarka sii, waxaan awoodaan siin jiray gabadha.
Cajiib, haye.
Aad baan u wanaajin jiray. De walaashina waan ka dhigtay, gabar walaashina ka dhigtay.
Haye.
Dabadeetana adigu gabadhi waxay jirto, waxay jirto, waxay jirtaba, gabadhii ninkii way igu dirtay. Ninkii waxaan ka saxeexay inuu aroos labaad i dhigo.
Adoo laba caruura leh?
Anaa laba caruura lahaa.
Cajiib, haye.
Wuu ogolaada. Marka waayahay bigu walaala dad intaa ku degaysid, aniga dhinaca layga diraya, isagana dhinaca kalaa laga diraya. De inta waxaa laleeyahay naagta way ku xumaato, qurbuu keeno, weji kale la soo baxda, dhinaca naada hawsha waa ka socotaa. Laakiin isagu waa nin adagoo de nin laga soo mari karayo maaha. Dabadeetana waxaa dhacday inuu, maxay ahayd toolay, saas markay sheekadaasaa maraysay, inuu, maxay ahayd toolay, aniga markaa wixii igu socday faamilkaygii ama hooyaday ama aabahay ama walaalahay, wixii o dhan baan ka qarinaya sheekada. Oo cidna lama wadaagin. Marka waxaa dhacday haddaan de qof magarata email aan la wadaagi lahaa, wuxuu waa laii caqli celin lahaa. Isagina waan ka haayay, isagina waan ka qarsanaya. Gabadha waxaa u arkaa inay janno ii taho ee caawinayso, isaga xataa waan ka qarsanaya waxay ii sheegaysa. Isagu qof islaam inkastuu nin yaho de shakiyada dhowr jeer shakiyo, dhowr jeer fahmay oo yidhi gabadhan inay caqabad inagu tahaan umalaynaya, inaga dir. Dhowr jeer buu yiri inay caqabad inagu tahaan umalaynaya, inaga dir. Markaasaa maya gabadhan. Marka maamada oo magaranaysa oo xitaa marka hooyadiisa way igu tiri mar gabadhan waxaan kugu yiri, maxay yahay toolay, dee isaga markaa la hadasho ku tiri waar iska dira, oo de waa waalida, sida way fahamtay moogta. Laakiin sheekada iyada iyo inankaas ay kala tageen iyo waxbaa isku yara xidhanoo iyada laftirkeedana dee reerkii runta uma sheegayaan, waa reeray kala saanaysa inankeeda kala tageen, halkan bay kala xididaysaa, waxay leedahay dee guriga inankaagan caawinaya. Marka sheekadii waxay socotaba, xabiibti macaan, gabadhii aad iyo aad iyo aad bay damage maskaxda ay igu geysatay. Adigu ma garanayo waxay igu samaysay. Adigu heer markii dambe waxay gaadhay inay canaanato, inay magaranaysaa arrimo badan ay inay lahayn faraha la soo gasho, inay aad iyo aad sheekada usii xumaato. Aniga garanay waxay igu samaysay gabadhii. Waxay gaadhay heer iyadoo gurigeyga joogta inay sida ciyaalka ay canaanato, inay tiraahdo qof hebel baa soo socda oo laygu igu imanaya, in ma garanaysaa ilmahaygii labaadee dhashay magaciisi la igu qabsado. In waxaa la gaadhay markii dambe heer adigu iyada iyo dee xulufadeeda iyo wixeeda is wata in la igala hadlo sidaan waddanka uga tegi lahaa, ugu noqon lahaa Africa. Markii dambe sheekada waxay socotaba. Horta markii mar waxaa laigala hadlay anoo markaa umulay, xataa waxaa gaadhay heer la igala hadlo, naag weyn baa tahay, waad weyn tahay, ilma saddexaad dal. In laigala hadlo waxaa ninkayga ma oga, lama socdo, uma sheegi karo. Macnaha aniga oo dhan maskaxdayda waxaa lagu qabsaday awood control maskixiyan oo iga weyn baa ay qabsatay.
Subxaanaka yaa cadiim, haye.
Ninkaygiina kuma dhaco inaan la wadaago. Haddiiba uu ila hadlana, isaga waaba ka hadalo, waan maagaya.
Miskiin, haye.
Isaga xaggana wuu ka ba'ay, xaggana wuu ka bao, wuxuu noqday qori dee labada dhinac ka bilbalay.
Ka ololaya, haye.
Marka xabiibti heer waxaa la gaaray marka adigu maskax iga weyn bay qabsatay. Anoo qurbo ku nool, wadan xora ku nool baa haddana awoodaydi iyo controlkaygi oo dhanba wuxuu noqday wax gacanta lagu hayo.
Waayahay, subxaan Allah.
Waxaa noqday qof wixii la ii sheego laygu dhuma dheh un dhahaya, wax kala dhihi karin. Waxaan gaaray waxay gabadhaasi tahay dheh un inaan dhihi karo, wax aanay odhan ha dhihina aanan dhihin. Waxaan gaaray heer laygala hadlo sidaan Africa ugu noqon lahaa. Waxaan gaadhay heer laygala hadlo ilmahayga meesha aan geyn lahaa iyo meesha aanan geyn, laygu dhaho halkaa iyo halkaa, deegaankaas iyo dadkaas ha geynin. Ya. Oo meelahaan kasoo jeeday heer waxaan gaadhay aan laygu dhaho deegaanka halkaa ha geyn, halkaa gee ilmahaaga. Waxaan gaadhay waxyaabo, ma garanaysaa, hadda qofka iminka ina maqlaya qisadana dhegeysanaya oo aada ula yaabay, qof maanta Yurub jooga oo wadan xora jooga, nin dhalinyaro ah oo wax bartay oo aqoon-yahana oo magaranaysaa wax kasta u ogol qabo, laakiin isagiina aan waxu sheegan karin, awood kaloo ka sarreysaana ay haysato baa noqdo.
Gabadhaasi walaashaa maaha, walaashii maaha, in adeertaa maaha, in adeertii maaha, adigana faamiligaaga maaha, isagana faamiligiisa maaha. Weliba ninkii walaalkiibaa furay oo gabadh la qabo meher ku xiran yahay maaha.
Maaha, way kala tageen.
Haddana qandaraas bay kugu qaadata.
Qandaraas igu qaadatay, ma awoodo inaan wax iska dhaho xaggeeda.
Haye, walciyaadu billah, Ilahay shirkeeda nama soo gaarsiiye, adigana ha kaa xijaabo. Haye.
Haa, ma garanayo waxay igu qabatay, usun bay kole igu samaysay, ma garanayo waxay igu samaysay.
Ilaahay baa yaqaan, haa.
Ah, Ilaahay baa yaqaana. Markii dambe inay igu tiraahdo heblaayaa soo socota, gabar walaashiisa heblaayaa soo socoto imanaysa, anaa la igala soo hadlay, gabadha meel weynaa u diyaarisaa. Ani gabadhii isu soo baxaysay lama soo hadlin, waalidkeedi lama soo hadlin, ninkaygii ii sheegi maayo, iyadii baa ii sheegaysaa. Waxaas waa inaad samaysaa. Waxaa lay weydiiyey inaad uur leedahay, ma uur baad leedahay?
Adduunyada Ilaahay, haye.
Wax kasta inay ayada gabadhii adiga aan waxaa noqday un wax gacanta Sacbadeeda dhexdeeda ku jirta, haa.
ay ku haysato.
Adigu sheekad waxay socotay, maalinkii dambe waxay ku tiri, anoo iska gurigayga iska joogantay ii timi, qof aan nolosha hadaf ka lahayn oo guriga inuu iska joogo iskaga qanacsan haddaad la saaxiibto dib u dhac baa laga qaadaa bay igu tiri. Markaasaan ku yiri, maxaan samayn lahaa? Saasaan eegay. Adigu markii dambe way ila hadashay, dadkan hadalla igu tirtiri, reer hebel qof aan unbaa la rabaa, maxay ahayd toole, reer hebel qof aan baa la rabaa, wax la yaqaano keen baa laygu yiri. Haddana waxay u dhaqaaqday inaan nasabadeedii meeshan kasoo jeedo haddana. Inay cashayso macnaha markaa waan dhegaysanayaa, laakiin wax jawaaba uma dalacay, saasaan fiirinaya. Gurigay joogtaya. Ninkaygana uma sheegayo, waan iska aamusana.
Cajaayib, haye.
Dabadeetana waxay doontay gabadha ii sheegtay, waxay doontay ii sheegtay, waxay doontay ii sheegtay. Si xun bay ii fiirinaysaa markay hadallada ii sheegayso.
Cajaayib.
Qof bay markaa ila xamaanaysaa, dadkii kamid a igu leedahay, wuxuu igu yiri qofkaas wax la yaqaano, reer hebel keliyaa rabaa buu leeyahay. Sidaan garanaysaa dadkii de familka ahaabay markaa ila xamaanaysaa, waa wiilkii familkiisii. Anuna saas baan eegaya saasun. Marka ma awoodo. Markii dambe shirada waxay ka ahaato ayaantii dambe way ii jirtay, ilamamay hadlin. Maalintii dambe ayaan telefoonka wacay, telefoonka igu jartay, anoo rabo inaan markaas u sheego hawl muhiima u sheego soo kordhay.
Markaa way kaa guurtay?
Marka way iga yara maqan tahay, may guurna, way yara maqan tahay. Inan baa noo timi kale oo walaashiis oo waaba inanta Ilaahay subxaana watacaala iisoo diray oo dhibaatada way igaga soo kici doonta. Waa ii timi. Marka inantii ii timi ba inantii waxay aragtay gabadhii aroos u socoto intay timi, afar boorsay lahayd oo afar iga yaalay, afartiiba intay furtay oo wixii ku jira kasoo furtay oo ka labisatay, afartiiba iyagoo furan ka tagtay. Hadhow waan dharkeedii guray, anoo dharkeedii guraya inantii aragtay, masay ku tiri, waa maxay gabadhan aan dharkeeda laalaabaysa ee guraysaad xiraysa? Markaasaan kuna walaal markasta saasay samaysaa, ma garanayo waxaan kalo. Markaasay gabadhi ku tiri, naila gabadhan annaga waxba nagama gelina, familna nalama aha, noloshaadana wayba ka xun tahay, qaabkay ku eegaysaan ka arka nanaagta eri. Boorsooyinkeeda gurigayga meeshaan dhigay waa boorsooyin waaweyn oo isu dul saaran yihiin, markii meesha sidaam yeelataan ka bedelaa, meesha tirtiraa. Mar gabadhi markaan saas telefoonka igu tirtaan ku telefoonka maxaad igu tartay? Ila waa naagaan weligay la hadlina, waa hawadaa ku dhagtay dee dagaalamta.
Haye, way yaabtayba.
Way u qaadan wadaatay naagtiiba haa ku bahdilnay, maxaa helay? Dabadeetana waxaa dhacday inay odaygaygii bay markaa dee inta ani diri jirtay, waxay tiri isagana maanta waa diri kartaayo. Dee dad badan oo kale ay xulufaysato ila maagana way taqaaneen, odaygaygi bay u tagtay dee. Maxaan ku sameeyey naagtaada? Isaguna dee waa nin u ciil cunay, u ciil cunay oo 100 jeer maqlay bay ku dirayso oo u buuxa. Dabadeetana markaasuu ku yidhi naayaa, markaasuu saa intuu uu kaba aamusay, wuxuu ku yidhi xaaskayga telefoonka markaad ku jiraysana waan maqlayay, in badanna way ku wanaajisay, adigana dee waan ku arkaa buu ku yidhi. Walaal mar haddaad isku dhacdeen dee isma naqaano ku yidhi, walba dee iyadaa meesha kugu haysatay.
Abaalkeed, sax.
Dee iyadoo saa u gariiraysa baa Ilaahay naga saaray. Ilaahay waa gabadhii sidii nooga bixiyay. Walaale macaanay, markaas sidaas aanay igu dhacday qisadaas, gabadhaas isay wuxuu igu sheegaysay waan waalan gaaray.
Subxaan Allah.
Ma garat? Wadan ma aqoon, cid kale ma aqoon, laba ilmood isku nuugaan haystay, si balaayo igu dhiraysay waan ku dhufan gaaray maskax.
Ilaahay baa ku badbaadiyey, subxaan Allah.
Hooyaday baan wixii ka qarsaday, oo aabahay baan ka qarsaday, oo walaalahay baan ka qarsaday, oo ehelkaygii baan ka qarsaday, oo ninkaygii baan ka qarsaday.
Subxaan Allah.
Iyada iyo inay ii tilmaanto un baan la hadlay, iyada iyo inay inta ii tilmaanto. Marka ujeedada, walaalay macaanay, aan qisadan uga socdaa waxaa weeye, markaan gabdhaha Soomaaliyeed aan ugu bandhigayaa waxa weeye, lamber 1, inan walaayba qof kugu dhiiga dhibkaaga u sheego. Kow dheh, waa number one. Qof kugu dhiiga wuu kaa naxayaa, runta kuu sheegayaa.
Waa run.
Jarkaa masii tuurayo. Hooyadaa macaan u sheega dhibkaaga, ninkaaga oo Ilaahay dadka uu iskaga kindooray u sheega dhibkaaga. Haddaad hooyo lahayn, inan kaa weyn oo walaashaayo dhibkaaga u sheego. Maga haddaad
Qof islaam oo Ilaahay ka baqaaya xitaa oo dee ehlu salaada.
Qof haa, qofkaygii baan waxa dhibaatada igu keenay, damageka igu keenay maskaxdayda anu waa la gaaray.
Faamigaaga baad ka qarsatay.
Familkayga baan dhibkii ka qarsaday, hooyaday baan ka qarsaday, aabahay baan ka qarsaday, walaalahay baan ka qarsaday, ehelkaygi baan ka qarsaday.
Waa khalad weeyaan.
Ninkaygii baan ka qarsaday.
Qofaan waxbaba, qofaan ninkaagana wuxuu ahayn, adigana wax ku ahayn baabana control idinku kugu qabtay dee, yacni qadaraaska kugu qaatay.
Haa, meeshuu ii tilmaamo baan u dhaqaaqi jira.
Ha, iminka hadday ahayd eedadii ahaan lahayd, odaygaaga walaashii ahaan lahayd, inadeerti wax kalaa loo arki lahaa, Laakiin ama dee qofku adiga ku necebo, maaragtay, reerkan ninkan ku quudhayn baa loo arki lahaa. Laakiin iminka sheekadiiba way ka wixiiba way ka baxdayo, waaba gabadh kalaaba qandaraas kugu qaadatay oon ehelkiiniba ahayn labadiiniba.
Xabiibtada markaan ahaa, wallahi markaan dambe aan hadlay, aan idhi gabadha way dhibaataysay, aan dadka u sheegay, qof kasta wuxuu gabadha maxaa isku haydeen, labadii famil way la yaabeen.
Qof kastoo caqli leh ha saas odhanaya.
Ha, xagee adiga maxaa gurigaaga soo geliyay? Dhinacii labadii dhinacba, labadii dhinac, dhinacii ay iga wax iga keeni jirtay, waxna iga qaadi jirtay, waxay ku dhahantay gabadha adaa guriga ku haysta, anigu si aanu kugu dhahno iskaga dirna maanaan lahayn, hadii gurigaaga adaa lahaa. Maxay ahayd tooleyeen heerka iyagiina dee horta alaankaa ugama sheek sheekayn. Hooyaday baan wax yar uga guud maray, waxaan ka baqay inuuba dhiigkar ku dhaco oo hooyaday dhiig ku kaco. Ma garan oo dhibaato weyn ay ku timaado. Markaa xitaa familkaygii uma wada sheeg sheegin, hooyadii baan wax yar uga taataabtay sheekada. Sheekada alaankaas, xabiibtii, maskaxdeeda waxay ku reebtay saameyn weyn. Lamber 1, waxaan dareemay ninkii wanaagaa ii galay ee ii istaagay ee ii hiiliyey ee garabka ii sameeyey ee magaranaysaa ii dadaalay ee cid walba ku fikraya in iga kormariyo, inaan dee dumar u maqlay oo dumar ku noqday oo maanta booskii ii istaagay ninkaygu booskiisii aanaan uga soo bixin. Baan dareemayaa oo dembi baan dareemayaa aniga dhan qalbigayga. Lambar 1 kaasaan dareemayaa. Marka xabiibti, waxaan u sheegayaa gabdhaha ina daawanaya, gabadh walaayba, marka ninkaaga kaalinta koowaad ka dhigo, la tasho isaga, wixii kuu xun isagaa kaa qabanaya, wixii kuu fiicana isagaa kuu sheegay.
Waa run, waa run.
Waxaa kuu soo raaca hooyada macaan.
Absolutely.
Sidoo kale faamilka ninkaaga xurmee, salaan, wanaaji, laakiin hana soo dhaweysan, hana ku daadsan, gurigaagana ha kusoo xarayna.
Waa kaa, waa sax, si wanaagsan weeyaan.
Khalad maaha.
Maya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa run, waa wax xaqiiqa in dee dad xilli aad isku leedihiin weeyaan, aad dee wanaag iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada idinka dhexaysana aad adkayso, aadan dee isku dhex daadanna, ile waa xil baa laisku leeyahay.
Arrimahaaga hoosena inaan ogaanin.
Aanay ogaanin arrimahaaga hoose iyo kuwaaga sare toona aanay ogaanin. Waa sax weeyaan, ha, waa sax weeyaan, maasha Allah. Insha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, aan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan le aada ugu soo dhiiratay inaad la wadaagto hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba dhibkii adiga kusoo maray, qoyskaaga kaa burburin gaadhay, reerkaaga kaa burburin gaadhay, aanad uga digayso. Aad u leedahay gabadh kastayba ninkaaga horta lambar one ha ku ahaado, waxa kuu soo raacaana ehelkaaga iyo hooyada iyo walaasha iyo aabbaha ha noqdo. Haddii xitaa aad ka firsan weydo, dee sodohdaa iyada laftirkeedu, dee sodohna ma jeclo guriga inankeedu inuu burbura, iyada laftirkeeda aad iyana aad garab ka dhigato waa muhiim jiddan weeyaan. Aad baad ugu mahadsan tahay. Insha Allah way dhegeysan doonaan waanay qaadan doonaan waanada. Adiguna waxaan ku leeyahay, dee wixii kugu dhacay kugu dhacee, bal iminka isdaba qabo, odaygaaga raaligeli iyo cafi ku dheh, dee wanaagiis iyo maxay ahayday kaabistiis iyo kabistiisana iminka insha Allah ku dhaqaaq.
Insha Allah xabiibtinay, inta awoodeeda waan dadaalaya inaan dhibaato dambe igaga iman baan rajeynaya.
Ilaahay idankiisa.
Oo intaan wanaajin karo aan wanaajiyo insha Allah.
Insha Allah walaal, waad mahadsan tahay. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.